Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa caawa caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige. Xukuumadda Somaliland ayaa tacsi u dirtay ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo caawa ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa ka tacsiyadeeyey shacabka Soomaaliyeed geerida ku timi fanaanadii weyneed ee Khadra Daahir Cige.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa caawa magaalada Hargeysa ku geeriyoortay fanaanadii caanka ahayd ee ay wada yaqaaneen dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla, Khadra Daahir Cige, oo aan qiyaasayo inta afka Soomaaliga ku hadashaa inay wejigeeda iyo aqoon ahaanba u garanayaan, oo ahayd fanaanad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tebayo, fanaanad ay tebi doonaan dadka af Soomaaliga ku hadlaa meel kastoo ay joogaan, fanaanad caanka ahayd dowladihii hore ee Soomaaliya laysku odhan jiray. Runtii qarankan iyo kuwii ka horreeyeyna wax badan oo tabantaabiyaha u soo geysatay. Geerida ayaan la celin karin. Ilaahay waxaanu Khatriya uga baryaynaa in Ilaahay jannada Firdowsa ka waraabiyo. Waxay ahayd muwaadinad la jecel yahay oo dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ay jecel yihiin una aqoonsan yihiin fanaanad aan cidi hollin karin. Laakiin haddii geeridu timaado, awoodda Ilaahay baa leh. Ilaahay waxaanu mar labaad uga baryaynaa in Ilaahay janna Firdowsa ka waraabiyo, caruurteedii iyo caa'iladeediina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaan la isla gartay odayaasha ay garab taagan iyo caa'iladii oo dhani markay ka wada hadleen, waxaa la isla gartay in lagu aaso xabaalaha Halleeya, laguna tukado masaajidka Tabliiqa 12-ka duhurnimo. Dhammaan dadka danaynaya ee inay ka soo qayb galaan jinaasada ama xabaasha, waxaanu u sheegaynaa in 12-ka lagu tukan doono masjidka Tabliiqa, lana geyn doono xabaalaha Halleeya oo ay caa'iladoodu ku aasan tahay ama ay ku dheggan tahayba. Aad iyo aad baan runtii uga tiraayinsannahay, aqoon fiican baan u lahaa. Maalmihii ugu dambeysay iyadoo dadka kala maslaxaysa, hadalladeedii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid ay Somaliland ku kala maslaxayso ama ay wax ugu sheegayso dadka inay nabadda dhowraan ama ay wada noolaanshaha iyo deganaanshaha Somaliland ay qayb ka qaataan. Aad baan uga tiiraayeysannahay dhammaantayo, laakiin waxaanu qaban karno ayaaba iska yar. Waxaan kaloo halkan tacsi uga wada diraynaa Sheekh Cali Cabdi Qaxar oo sheekh weyn ah oo isna caawa geeriyooday, oo runtii isaguna ummadda reer Somaliland ama dalkan ku soo tabcay, oo ka mid ahaa guddigii dastuurka qaranka wax ka qoray, jaamacadahana Sacuudiga iyo ku soo bartay iyo jaamacadda Al Azhar, haddana ka mid ahaa bahda garsoorka, jaamacadaha dalkana macallin sare ka ahaa. Isagana waxaa lagu aasi doonaa 10-ka, haddii Ilaahay nafta inoo daayo toon. Wixii aan dhimay waxaan u dhiibayaa wasiirka waxbarashada ayaa kelmaddiisa odhanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in jannada Firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, caa'iladiisa iyo carruurtii ka dhintayna in Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Inta aynu qaban karnaa, dad muslimaynu nahay oo qadarka aaminsan, waa inaha kulligeen samir iyo iimaan dhammaanteen. Laba qof oo labaduba heer qarana ama qarannimada dhaafsiisanoo adduunka oo dhan laga yaqaano, kolley gabadha fanaanadda ayaynu ku baxay caawa. Ilahay waxaanu uga baryaynaa labadoodaba janno Firdowsa in Ilaahay geeyo.
Waxa aynu dadka af Soomaaliga ku hadla la wadaagaynaa, gaar ahaana dadka reer Somaliland aynu la wadaagaynaa inay caawa geeriyootay fanaanadii caanka ahayd ee Khadra Daahir Cige, oo aan fanaanad qura ahayn, inkastoo dhowaanahan ay fankii joojisay oo ay cibaadada iyo waayeelnimada iyo wuxusheegga ay ku maaragtay ku xoogga saaraysay, oo aynu ognahay Kaalinta ay xitaa kaga jirtay nabadgelyada intaa inteennaa nin waliba maalin walba ninkii la kulmaaba waxay ka hadli jirtay wanaagga iyo waxusheegga iyo dadka inay wanaagga farto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu mowt. Qofna lama badbaadin karo, waxba looma qaban karo. Toddobaadkii lasoo dhaafay intaasoo jeer baynu dhakhtarka ku booqanaynay, aynu u ducaynay, iminkana waynu u ducaynaynaa. Teedii baa timi, inteennaana qof walibana wuu geeriyoonayaa, way inaga sii horeysaa uun maalmo, laakiin dee inteennaa qof waliba wuu geeriyoonayaa. Markaa waxay taasi ku tusaysaa qofka sidaa Khatro kale wanaagga u shaqeeyana in dee uu meel wanaagsan marayo. In qofku intaa uu nool yahay bay tahay inuu wanaagga ka shaqeeyo. Ummadda af Soomaaliga ku hadasho dhan aynu uga tacsiyeynaa. Reer Somaliland baynu tacsi gaara usii diraynaa, qoyskii iyo qoraabadii ay ka geeriyootay iyo ehladii, asxaabtii iyo bahda warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta ayaynu tacsi kale oo gaara usii diraynaa. Waxaynu leenahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Khatrana naxariistii Ilaahay jannaha ka waraabiyo. Waxa kaleynu u tacsiyeynaynaa laba qof baa caawa geeriyooday oo labaduba aas qaran aynu u samayno. Sheekh Cali Cabdiqaxar oo aynu wada naqaano oo ilaa iyo inteennaan waxaan filayaa ilaa iyo dhallaanimadii aynu naqaanay, oo isaguba sheekh caana ahaa oo kaalintu bulshada kaga jiray uu ahaa kaalin tiirdhexaada. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Labadoodaba aas qaran baynu samaynaa. Waxaynu leenahay ilaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo qoyskooda iyo qaraabadooda iyo ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadashana sabir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Caawa waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, fanaanad hore ka baxday fanka la wada garanayo, dhammaan geyga Soomaalida laga wada garanayo, Khadra Daahir Cige. Khadra taariikhdeeda halkan ku soo koobi kari mayno, wanaaggeeda halkan ku soo koobi kari mayno. Maanta caawa gurigeedii rasmiga ahaa bay Khadri qabatay. Dhammaan waxaan ka tacsiyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan faamligii ay ka baxday iyo dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa waxaanu tacsi halkan u marinaynaa qoyskii iyo ehelkii ay ka baxday Khadra Daahir Cige. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta Ilaahay uga dhiibo. Insha Allah berrito haddii Ilaahay ka dhiga ayuu aasku dhacayaa. Wuxuu ka dhacayaa Halleeya, masaajidka ijtimaacigana waa lagu tukanayaa salaada duhur. Ciddii wal ee ka soo qayb galaysaaba wakhtigaasay imanaysaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa Sheekh Cali Cabdiqaxar oo sheekh weynah oo reer Somaliland ah oo caawa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa sheekha inuu naxariistii janno ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ka siiyo. Waa sheekh weyn oo caana, dhammaan geyga Soomaalida laga yaqaanay iyo Somalilandba. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Aasku wuxuu ka dhacayaa Toon berrito 10-ka subaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan ciddii ka soo qaybgeli kartaa, labadaa aas baa jira, inaynu labadaba haddii Ilaahay ka dhigo ka wada qayb gallo, wakhtigana ilaalinno. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Maxamed Suldaan, wararka telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.